Burco hore iyo dub taliya saldhig dhowr aad sanood magaa may suuro gelinin guddoomiyaha deegaanku gud taliya saldhigyada kulmiyo oo la isweydiiyo maxaa qabsoomay iyo maxaa loo baahan yahay.
20 kamarood baan labada bridge ku xidhnay. Waxay mudnaan u yihiin amniga dadweynaha, ka gaadiidka iyo qashinka lala bartay biriijyada waaweyn hoostooda.
Haddaanu nahay saldhigyada, diyaar baanu nahay, waanu kula shaqaynaynaa.
Xogtan markaanu kala qaadano, marba waxbaa inooga soo baxa. Waxyaabihii inooga soo baxay sida waxaa inoogu hirgala waxaa kamid ahaa inaynu nimanka waashmaanada habeenkii inoo ilaaliya magaalada aanu diiwaan gashano, oo taliyayaasha saldhigyada bar ka mid ay hawshaa dhamaystireen. Waxaa jira oo soo jeedimihii kamid ahaa inaynu kamarado maseexdayaala oo aan ku shaqaynaynin dee shaqo iyo shidaal iyo lacagtoona inaynu iyaga laftooda raadino. 20 kamarood baan labada bridge ku xidhnay. Waxay mudnaan u yihiin amniga dadweynaha, ka gaadiidka iyo qashinka lala bartay biriijyada waaweyn hoostooda ee bilicdeeniina dilaya, foofkii magaaladana waxyeelaya. Meelaha sheegteen ee isgoysyada waaweyn ay ka midka yihiin iyagana haddii lahaydmo insha Allahu tacaala saldhigyada ayaa kow ka ah, waayo waa goobtii amniga laga ilaalinayay. Iyada lafteedana insha Allahu tacaala ka suuro gelina Ilaahay idamkii ayaan rajeynaynaa. Dabarjarka qashinka dadka guriga iyo gaariga meelaan ahayn geynaya ay ku yaraatay insha Allahu tacaala. Wada shaqeynta dhinac walba ah ayaanay ku dabargo'i doontaa in qashin meel qaldan la dhigay, in cashuurta baxsigeeda yareynteeda aynu aragno, in wadooyinka magaalada soo gala iyagana waa inaga ka ballansanayno dhammaan wixii wadada aan sax ahayn ee magaalada soo gasha, mukhaadaraad iyo wax kastoo amniga wiiqaya aynu uga hortagno, iyadana xagga iyaga diyaar.
Waxa aan aada iyo aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha tallaabooyinka uu qaaday intii uu joogay ee ay ka mid tahay kamaradaha iminka shaqaynaya ee laamiyada raaciyey iyo kulankan uu suuro geliyey ee aan awal jiri jirin intii aan Burco hore iyo dub saldhig dhowr aad sanood magaa may suuro gelinin guddoomiyaha deegaanku gud taliya saldhigyada kulmiyo oo la isweydiiyo maxaa qabsoomay iyo maxaa loo baahanyay. Taana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tallaabooyinkaas oo dhan waxaa suuro geliyey isaga. Iminkana wixii dambe ee ay ka mid yihiin saldhigyadu, ee ay ka mid yihiin isgoysyadu, in iyagana uu dee tallaabooyin hore ugu sii qaado waa ka sugaynaa.
Si fiican baynu ugu qabsoomay. Waxa weeyaan aada iyo aad aynu u soo dhaweyneynaa waxqabad halkan uu ka muujiyey guddoomiyaha degmadu, ay ka mid yihiin kamaradaha halkaa ka muuqda, CC kamaraha magaalada gudaheeda, wadooyinkeeda iyo istaraydhada. Waxoogaa gaadiidka bajaajku ay ku sameeyeen ciriiri aada u badan, iyana aad baynu uga hadalnay. Insha Allahu wixii uu soo jeediyey guddoomiyuhuna waa ku garab taagno, waa ka qabanaynaa, diyaar baanu u nahay. Nabadgelyada guud ee magaalada waa wacan tahay. Mukhaadaraadku hadda waa urursan yahay, waxa weeyaan waxna waa la qabtay.